لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقال تعالى في كتابه العزيز: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، إلى آخر الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إخواني، mayba mahadin sugnaaday Ilaahagii oon tahnii kulmi oo walownan kukuusanini un ena oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisiyo oo afcaadisiyo dhaganje iyo niska sheekeyojeynantunku kuusagni. Ulmo badana Ilaahay khayr siiya wal iyo walhanii sheegdi. Hadda may waha ma dheere, mayba walyar kataabaday maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wal kataabade. Culmadu may beeraayana: kathratu shayi, kathratu dhikri tadullu cala almaxaba. Xasuusto badan mayba kutusiyaasa jeelanga kutusiyaas maanaha. Hiraabtiyan tulukooy war rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa kisheekoyo marko la ammaanow badadaas taasi oo rasuulka mayba magagaashay unu badiyaana jeelanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam taasba yanii filan, taasbana dareensiyaas. Man axabba shay-an akthara dikrahu eraayan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray: qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddii isingatin haani Ilaahay jeel dadyow, yuxbib, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, haddii isingatin haano Ilaahay jeel ani iraha, yuxbibkum Allaahu, Ilaahay nisin jeeladay nabaalow dadka san dheelaley. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiis Ilaahay anasi. Rasuulka haddii qiyaamata gaadani Bukhaari wiraahay nabaga meeray: laa yuuminu axadukum, eray, qofkookiin Ilaahay murumayna iimaan malka helna, xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi, ilaa ana kanagalo koowis oroodis liinka jeelan badanyi owlaaditiidis, wa waalidihi, waalid shay, wannaasi ajmaciina, dadka dhammaantay ontiisu may buana oo ka jeeladow, walkasta may waha ana ley oo ka jeeladow, iimaan kaamila malka helneeri. Cumar bin Khadaab iyo maalin maalmo ka mid e xadiidkii Saxiix Bukhaari guriyahay meeray: rasuul Ilaahayow, walkasta may dheerays adikoo jeela, ilaa nafsii allatii bayna jambaya, naftay oonay taw lamadeed feere dhahdiyo ku sugnaati maa, walkasta may boo rasuul Ilaahayow adikoo jeela. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeray: qofkookin iimaan malka helna antiana kunogdo hatana koowsoroodis biliinka jeeli hata naftatiidiis an oo ka jeeladow. Markaasa Umar hanagaday meeray: rasuul Ilaahayow, naftatiiday hadda may bu ahaan adikoo jeela. Al'aana yaa Cumar, eri nabiga alayhi salaam, Cumar yaa Cumar, rasuulka saaseeri. Saxaabiga oo jaliilka ah Cali bin Abi Daalib dheeraay meeray, may ba la warsaday: kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam? Caliyow, sahaadi jeelantin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isin jeelin. Markaasa Cali bin Abi Daalib meeray: kaana axabba ilayna min amwaali naari. Rasuulku noroodan may ballanka jeelan badanaaye maalka kiidan, hata maal hanuga la jeele rasuulka ka jeelayni, wa owlaadinaa, owlaadan usi ka jeelayni, wa abnaa'inaa, aawtadan uni ka jeelay, wa abnaa'inaa, owlaadan, wa aabaa'inaa wa ummahaatinaari, ahyaalkan aawteedan mayba ka jeelaynay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka jeelayni. Wa min almaa'i albaaridi cala dama yari, biyo oonay too goboobe aag saaban baraflaka dari lang oomun korama biyo seenuma jeeli biyooga satasilin jeelado rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka jeelayneeri. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam salafu saalix sidii rasuulka may waan qiimayaayan qaabki rasuulullaahi may bayo injeeleen. Haddii geeka wala kasheekoyle ronata kasheekoyaan mee oo hadhamaado may ba la sheegay isidunga ka gaabsadaane. Maalintii oonay taw may leraysu ghaswatu Beder, rasuulka calayhi salaatu wasalaam usukoo muslimiinta oo dadkii asaabtiisuli jaran sadiidi boqol tumi sadiidi oo sufuuftiyo tutoosiyow laanto laantimiradana galantiska jarta yara lanku asaabta kumida Sawaad bin Ghaziya leeraay sida siirada dhikaas yamay luweelahin rasuulka ilahin Sawaadow hibidka toosi manaa uliya sujugunkasi. Markaasa Sawaadkii dankale leemeeray meela ka faydaysid fadaae owjaatani yaa rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul Ilaahayow ihanuujiday kii eeda inka siidi reer may weelase qisaas ingmakani anasamakiinka sabra koo gudbayari. Asaabti kullisho yaaben lankasta may wahan rasuulkantii gudli fadi ana leyma oo gudi tosaysari. Markaasa rasuulka usuna may kale ka daray: rasuul Ilaahayow, bu'itha Bilxaqi walcadli tiibsanaayo cadaalad garsoornimo xagalaha kiilibihi geeka may faday ihanuujiday ka siiday anin ololada feedo ulunkoo gusudo fadeeri. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lankii ololadiisa rasuulka may oo qoy oo guda eri yahatana meeray dankaleliya an hoodhay markii adi garacaasi horaadkainba ololaday feedanayti adiina maybuwa geek ololada karka ka qaadase sidii aniweeliya kuweeleeri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lang may buahan khayru khalqillaahi oo tawaadu'ow dadkan isku kor weelan asaabtin isku wiinayaan yahay. Markaasa lanki markii rasuulullaahi may oo dharshe oo karkiisa qaadi yamay buahan factanagahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya qoorqoorsaday kila qobsaday waqabalahu waana qongudii jirki rasuulka may wahan ya isku rurugi. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeray sawaadow arrintuntanga geek maykii kalifi inteed wala koo gusida yarto hatana walaagi kabiinku gusina ana la ii hubtumata. Markaasa saxaabigii jaliilkaay meeray rasuulilaahi yow geek may bali surinyaa maa xadara yari walaa oo geek inta haadirka eh dagaalkunga adii bargohayd. Markaasa may ba jeeladay wala oo jirka kiiday lukulumow kanka damboy jirka kiida inti nagado jeeladay yari may weeli geeka may likiyaabay gabalkun kange shahaado ka helo inta shahiidka nagado meelo may wahan jirka kiida waana lukulmow shayinka dambe oo jeeladi waana sidiya may buwa nagdi meelo may buwahanka shahiid yala leeyin. Qisadun yar intahni haddee ka gaabsada maalintii onay tahay qaswatu Uhud rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis ilaa 70 leeyi sayid shuhadaa Xamza bin Cabdilmutalib unkuwiinyi may boyo meelilka shahiid weeli. Bilaamay toon saare mayli sheegay sida Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isaaq iyo keyrshii saareen siirada ya meelo may wasidi qof qaraabadii meelilka dili. Qutila abuuhaa awshee la dili, wa akhuuhaa walaalshee la dili, wa zawjuhaa hartishee la dili. Langmay waa awsheena la dili, hartishayna la dili, walaalshana la dili. Meelastaase may wahan murugyar miyaala. Markaasa bilaamayti ciidankii bohnagdiyeen ciidanka korseeda fadhi geeka faraha makinyaalo hartigii kan wal dili, aawkana wal dili, walaalkana wal dili. Riwaayo kalkii afaraada ka daraasa ibnaga unugaana wal dili. Markaasa bilaamayti maarga gahane owlaadiitiyaba may wahan umbo qaraabadiitiyaba hilmaanti iyo hartigiishe. Markaasa dooga kay dhaafa may taray maa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay may suubi waa lankala dangmakilihi rasuulullaahi may suubi. Markaasa may leray huwa bixamdillaahi kamaa tuxibiina rasuulullaahi may waa sidii ada jeeluu Ilaahay mahadisa kusugunyi fiyaawiya may bua nebada qaba. Markaasay tusaa leeri war tusi. Markaasa markii rasuulullaahi isu koofiyaawi oo may waa nabadbahniye aragdee may taray yaa rasuulallaahi kullu musiibatin bacdaka jalal watari musiibo kasta hoob adiiban hayne kan geeka dhimidibaadan hayne may wahan wal dhibanga leh ka derima geeka adiiba naftaban wayne adiiba noole wal kasto adiiba ko heri may wal hagiiriya liidid le qaraabada dhimitay hata wal ma argo erti. Marka maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay hanasi jeelanti asaabta rasuulka jeeleen waa bijeelada korna wal lamida Ilaahay hanasi haddana intiyaa ka gaabsaday. Hada aakhiruhu wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muhammad.